Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta uu ku hagaajiyo, sidaynu odoogsoonnahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka waxa uu ku abuuray mudqad amba waslad afgelis ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidhka bini aadamka uu dhex dhigay. Waa wasladaasi waxa weeye waa qalbiga qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey. Qalbigaa isbedbedelaya. Alqalbu macnihiisa waxaa loogu bixiyey, bay yidhahdeen culimmadu, kahratu taqallubih, isbedbedelkiisa ayaa fara badan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam marka uu ducaysanayo, ducooyinka Ilaahay uu ku baryayey waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma yaa muqalliba alquluub, habbit qalbii calaa diinika alislaam aw calaa taacatik." Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waxa uu ka beryi jiray Allaha quluubta gedgediya ee badbedela inuu qalbigiisa islaamnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo tilmaamay: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa." Waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: waxaad ogsoonaataan in jidhkiinna ay ku sugan tahay waslad, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Haddii wasladdaasi ay hagaagto, jidhka dhammaantii waa hagaagaya. Haddii ay xumaatana, way xumaanayaa dhammaan jidhka. Acmaashii oo dhan uu qabanayey waxay noqonayaa mid markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan agtiisa waxba kaaga jaray. Ilaahayna waxa uu inoo tilmaamay meesha uu taalacanayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiista kale waxa uu ku tilmaamay: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum." Ilaahay ma eegayo sawiradiinna iyo qaabka aad tihiin iyo jidhkiinna, ka xooga weyn iyo ka dhuuban. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu daalacanayaa ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbiyadiinna iyo acmaashiinna ayuu Allah daalacanayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, Ilaahay agtiisa waxaa kaalin iyo laandheero lagaga noqdaa camal wanaagsan oo qofku uu qabto. Ilaahay baa tilmaamay: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ilaahay agtiisa waxaa laandheero ka ah oo sharaf iyo maamuus ka mudan ka Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay: "Man bada'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh." Qofka maalinta qiyaamo camalkiisu uu dib dhigo ee janno uu u geyn waayo, nasab wanaagsan iyo cid wanaagsanoo uu ka soo jeeday maalinta qiyaamaha inaanay waxba u tarayn. Maadaama haddaba qalbigu uu kaa yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha uu ka daalacanayo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka kiisa wanaagsan iyo kiisa xun Ilaahay uu ka eegayo, quluubteenna waxay tilmaameen culimmadu oo axaadiistii aayaadka Qur'aanka Kariimka ay noo tilmaameen inuu ku dhaco xanuun amba xanuunno fara badan inay ku dhacaan. Xanuunnadaa waxaa ka mid ah oo ka ugu weyn uu yahay addunuubu waalmacaasi. Waxyaalaha qalbiga bukeeya amba qalbiyada xanuujiya waxaa kow ka ah dunuubta iyo macaasida la gelayo. Ilaahayna waa inoo tilmaamay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum." Ilaahay waxa uu leeyahay, musiibo kastoo idinku dhacda waa waxaad gacmihiinna ku shaqaysateen. Ilaahayna waxa uu kale uu tilmaamay: "Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi annaas." Fasaadkii baa wuxuu ka soo daahiray bad iyo berri ayuu ka soo daahiray, buu Ilaahay yidhi. Sababtuna waxa weeye waa waxyaalaha ay shaqaysanayaan iyo dunuubta ay la imanayaan ilmo Nebi Aadam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska Abi Hurayra uu tilmaamayo waxau idhi: "Ina alcabda idaa akhta." Qofku marka uu dembi ku dhaca, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, qalbigiisa waxaa lagu dhuftaa nuqdo oo madow ayaa markaa qalbiga lagaga dhuftaa. Haddii uu dembigaa ka toobad keeno, Ilaahay uu u soo noqdo, waa laga masaxaa. Haddii uu ku sii wadana, nuqdadaa iyo dhibicdaa waa lagu sii wadaa ilaa uu qalbigiisa uu ku dhaco raan oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu madoobeeyo oo aanu xaqa arag, baadilku uu xaq u noqdo, xaqiina uu baadil u noqdo. Ilaahay baa tilmaamay: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun." Quluubtooda waxaa daboolay, buu Ilaahay yidhi, wixii ay kasbanayeen. Qalbigii markuu haddaba uu xanuunsado ee qalbigaagu uu bukoodo, wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawcido iyo waano Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey qalbigaagii ku intifaaci maayo. Oo waxyaalaha intifaaca kow ka ah iyo amraadda quluubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana uu ku daweeye waxaa ka mid ah Qur'aanka kariimka oo aynu arki doonno sida uu u daweeyo quluubta. Amraadda iyo xanuunnada qalbiyada ku dhaca waxa ugu muhiimsan xanuunka loo yaqaano maradu shubuhaat, waa qofkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa iyo keliyeeliddiisa ka shakiya. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah xanuunnada qalbiyada ku dhaca maradka loo yaqaano maradu shahawaat. Maradkaana waxa ugu weyn oo Ilaahay uu inoo tilmaamay waa maradka zinada loo yaqaano. Qur'aanka kariimka Allah waxa uu ku sheegay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu alxayaati addunya. Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxa loo qurxiyey jacaylka ay jeclaanayaan shahawaadka. Shahawaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kow waxa uu ka dhigay waa xanuunka qofka kaga dhaca oo ah maradka maradu zina, oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembiga uu aad u xarimay inuu qofku la yimaado zinada ah. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waxa uu inoo tilmaamay dardaaranadiisii waxaa ka mid ahaa: ittaquu dunyaa wattaquu nnisaa. Waar adduunyada iska ilaaliya, dumarkana ka digtoonaada, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fitnatii ugu horraysay reer Banu Israa'iil laga raacay kaanat fi nnisaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, dumar ayaa laga raacay oo karkaarka weydaariyey oo sine iyo qudhun iyo fawaaxish marka ay ku kaceen. Waxyaalaha haddaba qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga dhigo qalbi saliim ah, maxaa yeelay qalbiga saliimka ee caafimaadka qaba waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha agtiisa ku anfacaya, sida Ilaahay qur'aanka inoogu tilmaamay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalinta qiyaamaha waa maalinta aanu qofka aanu waxba u tarayn maalkii adduunyada uu shaqaystay iyo carruurtii iyo awlaaddii uu dhalay, maalinta qiyaamaha waxba u tari maayaan, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegay qalbi caafimaad qaba oo dunuub iyo macaasi ka caafimaad qaba, kaasaa Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka helaya. Waxyaalaha haddaba quluubtu markay bukooto lagu daweeyo, kow waxaa ka ah akhrinta Qur'aanka kariimka la akhriyo. Ilaahayna waa inoo tilmaamay Qur'aanka kariimka: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Kitaabka Qur'aanka kariimka ee masaajidda iyo xaafadaheenna ku dhex dhasaystay, Ilaahay waxa uu tilmaamay haddii aanu buuraha ku soo dejin lahayn, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Buuraha waxaad arki lahayd, baa layidhi Nebi Maxamedow, buurahaasoo khushuucsan oo la dildillaacaya cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsanayaan. Ilaahayna waa inoo tilmaamay in fara badan oo Qur'aanka waa ku soo celceliyey: inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Qur'aankani waana wuxuu u yahay qofka qalbiga u raariciya ee qalbigiisa siiya baa Qur'aanka macaankiisa iyo xalaawadiisa helaya. Waxaa kaloo walaalayaal waxyaalaha qalbiga markaa iyadana daweeye ka mid ah inuu qofku ku cibro qaato xasuusatada uu xasuusanayo geerida iyo inuu adduunyadan uu maalin uun ka faariqu doono oo uu aadi doono addaar alaakhira. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu tilmaamay: kullu nafsin daa'iqatu almowt, naf waliba geeri waa dhadhamin, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, maalinta qiyaamahana acmaashiinni iyo ujuurtiinni Ilaahay agtiisa ayaa la idin oofin. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilahay wuxuu ihi qofka naar laga dheereeyo maalinta qiyaamaha oo janno la geliyo, qofkaasaa liibaanay, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Geerida oo la xasuustaa waxay qalbiga ku yeelanaysaa ta'hiir iyo raadayn, qalbigu inuu ka soo fuqo jacaylka adduunyada uu jeclaanayo. Maxaa yeelay cumrigan inagu soconaya iyo maalmahan ina maraya waxa weeye waa cumrigeennii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii adduunyada uu inoo qoray oo ina dhaafaysa. Nin shaaciroo gabayaa wuxuu idhi: innaa lanafraxu bialayaami naqtacuha wa kullu yowmin madaa yudnii ila alajali. Maalin kastoo ina dhaafto waynu ku faraxnaa, laakiin maalin kastoo ku dhaafta waxay ka dhiman tahay oo ay kuu dhowaynaysaa qabrigii iyo ajashaadii ayay kuu dhowaynaysaa.
Waxaa kaloo ay tilmaameen culimmadu: almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu. Geeridu waxa weeye waa albaab dhammaan dadkoo dhan ay wada gelayaan. Geeridoo la xasuusnaadaa waa waxyaalaha qalbiga markaa iyadana wanaajiya. Waxaa kaloo, walaalayaal, ka mida waxyaalaha quluubta lagu hagaajiya markay xanuunsadaan inuu qofku ku cibro qaato ummadihii hore caalamka soo maray ee Ilaahay Qur'aanka in fara badan uu inooga tilmaamay waxyaalihii ku dhacay. Meeyey Fircawn iyo nimankii caalamka isku kibrinayey? Ilaahay Qur'aanka in fara badan buu tilmaamay. Wadaraba allaahu mahala qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay in fara badan waxa uu ka warramay magaalooyin caalamkan soo maray oo Ilaahay uu u nicmeeyey, dabeetana nicmadii Ilaahay garan waayey. Ilaahay baa tilmaamo, wuxu uhi: faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay waxa uu dhadhansiiyey dharka gaajada iyo cabsida. Waa caalamka waxyaalaha caalamka soconaya waxay inaga mudan yihiin inaynu ku cibro qaadanno. Waa cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo in fara badan ay mudan tahay inuu qofku iyadana uu ku cibro qaato. Waxaynu ku gebagabaynaynaa waxyaalaha quluubta qallaylka iyo markaa engeega ka daweeya. Waxaa ka mid ah Alxasan Albisri raximahu ullah. Sheekhaas ayaa waxaa maalin maalmaha ka mida u yimi nin uga ashkatoonaya qalbi engeeg qalbigiisa ku dhacay. Waxau yidhi: yaa Abaa Saciid, isagoo la hadlaya Xasan Albisri, qalbigayga waxaan ka helayaa qallal fara badan. Aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aanka laygu dul akhrinayo qalbigayga ma raadaynayaane, bal maxaa dawo ii haysaa, buu ku yidhi Xasan Albisri. Xasan Albisri waxa uu yidhi: azil qaswata qalbik bilikhaari min dikri illaah. Qalbigaaga waxaad ku dawaysaa amba engeyga qalbigaaga aad ka dareemayso inaad badiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa. Maxaa yeelay Ilaahay baa tilmaamay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay waxa uu tilmaamay dikrigiisa iyo xuskiisa inay quluubtu ku xasisho. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiis kale waxa uu tilmaamay cidda ka cabanaysa amba qalbigiisaoo markaa engegay oo mawaacidda Qur'aanka iyo wacdiga iyo waciidka aan ku raadoobayn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiyo isaguna sidaasoo kale u soo ashkatooday, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adcim ilmiskiin wamsax ra'sa alyatiim. Haddii aad doonaysa inuu qalbigaagu dabco, dadka masaakiinta caawi oo waxsii, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa ugu dhowaanaya. Innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Haddii aad dadka masaakiinta iyo dadka baahan aad saaciddo, qalbigaaga Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala daweynaya. Dadka aytaamta ah amba agoommahana in markaa si wanaagsan iyadana loola dhaqmo waxyaalaha quluubta wanaajiya ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa zamankaa fitanka aynu nool nahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtayna inoo hagaajiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka adduunya iyo ka aakhira Allah ina siiyo. Alaa uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah biاsalaati wassalaami calayh imtithaala liqowli rabbina jala wacala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارحمنا وارحم آباءنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم أصلحنا وأصلح أحوال المسلمين.
اللهم أصلحنا وأصلح أحوال المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.